أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel walba daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo daawataan idin soo gaadho videogan. Haddaba qisada tani waxa weeye qiso cibro qaadasho iyo casharo wadata sida dhammaan qisaskeenna. Qisadan waxay ku dhacday nin reer Sacuudi Arabiya ah. Ninka kani wuxuu ahaa nin xaas iyo caruur leh. Wuxuu ahaa nin weli dhalinyara, caruurtiisu yaryar yihiin calashaan, oo aan maxaa nin waayeel aan weli noqon. Maalin maalmaha ka mid a xanuun ayaa xagga laabta ka qabtay. Xanuunkii markuu kusii ziyaaday dhakhtarkii ayuu tegey. Dhakhtarkii waxay ku yidhaahdeen xaaladan anagu maaragtay hawlasha aanu qabanno way ka baxsan tahay, way ka weyn tahay, marka waa inaad dhakhtarka weyn aad tagtid. Dhakhtar weyn oo takhasusa ayuu tegey. Dhakhtarkii hadduu tegey, baaritaano kale ayaa lagu sameeyey. Waxaa loo sheegay xanuunkanuu qaba inuu yahay xanuunka kansarka ah. Nasalu llaha asalaamata waalcaafiya. Ilaahay subxaana watacaala xanuunada oo dhan ha inaga badbaadiyo. Inta uu ku dhacay xanuunkan iyo xanuunada kale ee muslimiintana, Ilaahay subxaanahu jala fii culaha caafimaad taama allaha siiyo. Haddaba xanuunkaasi ayaa loo sheegay. Weliba markii xanuunkii loo sheegay, baaritaanadii kale markii la sameeyey, waxaa lagu yidhi oo loo sheegay isaga iyo weliba raggii walaalihii ahaa iyo caruurtiisoo marka aan dad aada u waaweyn aan ahayn, waxaa loo sheegay inuu xanuunkiisu uu marxalad dambe uu marayo, wax dawo ah oy u hayaan intaa kadibna inayna jirin, uu maaragtay gurigiisa iska tegayo, dee halkaas uu maaragtay qadarkiisa uu ku sugayo. Subxaan Allah, yacni bani aadam baynu nahay oo waynu ognay inaynu wada geeriyoonayno. Haddana ruuxa marka la yiraa waad xanuunsanaysaa, xanuunkaaguna rajo ma lahaa amba dawo ma lahaa, mar walba qofka muslimkii rajadiisu Ilaahay xaggiisa kama go'dee, laakiin dhakhtaradu ay u dayriyaan, runtii niyad jab iyo caloolxumo ayaa qofka ku dhacda iyo weliba ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Waxaa dhacday markaasi in ninkii arrintaasi markay soo wajahday, gurigiisii ayaa loo qaaday. Waxaa la yidhi halkaas ayaad iska joogaysaa, dee wax dawa ah kol haddaanu dhakhtarku ku haynin, waxaad dhakhtar ugu sii jirtaa ayaaba jirinba. Waayey halkii markii gurigii la geeyey ayaa waxa dhacday ninkii Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku aadiyey oo Ilaahay towfiiqda Ilaahay baa haye eh Ilaahay waafajiyey in uu Qur'aanka dhegaysto, oo dhegaysi uu Qur-aanka uu ku dhegaysto, kadibna uunu isaga laftigiisu akhriyo Qur-aanka oo isku dul wado inuu Qur-aankana dhegaysto, Qur-aankana akhristo. Dabcan waa qof muslim oo cibaadadiisa iyo salaadiisa iyo cibaadadiisii kale uu la imanayaa, laakiin wuxuu is yidhi bal haddaba waa tanoo adduunkii waa tan lagaaga soo dayriyey bee lagu leeyahay waad xanuunsanaysaayoo dee xanuunkaagu ma garanaysaa dawo ma laha, waa kuwan dhakhtaradii kulehe, dee waxaad sugaysaa ayuun waxa weeyaan dee waa geeri uun eh. Bal haddaba hadday sidaa xaaladaadu tahay, bal Ilaahay u dhawowo Qur-aanka oo hadalkii Ilaahay ah, Ilaahay ugu dhawow Qur-aanka kariimka ah. Wax ka fiican oo Ilaahay loogu dhawaadaana ma jiro. Halkii ayuu Qur-aankii uu ninkii bilaabay inuu dhegaysto oo isla mar ahaantana uu Qur-aanka u akhriyo. Isagoo markaasi xaaladiisa iskaga jira, gurigiisa iska jooga, ayaa waxaa ninkii soo jiidatay aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku leeyahay suurati Saafaat: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabatha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Aayaddaasa soo jiidatay. Runtiina waa nimco qofku markuu luuqadda Carabiga garanayo ee Qur-aankii markuu akhriyo uu fahmayo tafsiirkiisa, waa nimco Ilaahay subxaanahu watacaala loogu mahadiyo intii uu Ilaahay ku galladay, nimco weyn oo Ilaahay uu maaragtay u qadaray weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dabcan ninkan wuu fahmay aayadda micnaheeda. Aayaddu markaa waxa uu Ilaahay leeyahay, isaga oo Ilaahay ka hadlaya Nebi Yuunis markii uu liqay xuutku amba kalluunkii weynaa uu Nebi Yuunis uu liqay, ayaa waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi, haddii aanu ahaan lahayn Nebi Yuunis kuwa yani aad tasbiixda Ilaahay afka ku haya mar kasta, haddaanu kuwa ahaan lahayn, lalabatha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, waxa caloosha uu kalluunkaasi calooshiisa wuxuu ku jiri lahaa ilaa maalinta yowmalqiyaamahee dadkan qubuurta laga soo kicinayo. Haddaba malaa yibir bay yidhahdaan dadkeenu kalluunka weyn, haddaanan qaldahayn idinkaa iisoo sheegi doonaa. Kolley xuut baa carabiga loo yaqaanaa, waana makhluuqaadka Ilaahay abuuray ka ugu weyn jismi ahaan amba xajmi ahaan, waa ka ugu weyn. Waa kalluun aada u weyn, midabkiisu madow weeyaan. Ma garanaya kalaro kale hadday u raacaan, waxaan isku dayi doonaa sawirkiisa inaan halkan soo dhigo insha Allah. Haddaba waxa weeye aayaddaasaa ninkaas xanuunsanaya soo jiidatay. Haddaba haddii aanu ahaan lahayn kuwa tasbiixsada ee Ilaahay nasiha ee ceeb walba iyo nuqsaan walba Ilaahay ka nasiha ee ka fogeeya, waxa uu ku jiri lahaa caloosha kalluunkaasi ilaa maalin yowmalqiyaamaha, ayuu Ilaahay leeyahay. Kelmadaasaa soo jiidatay. Marka Nebi Yuunis wuxuu ogaaday ninka kani inuu ku badbaaday tasbiixda. Sida aayadaha kale ee Qur'aanku ay leeyihiin, Ilaahay uu ku leeyahay suurat Alambiyaa, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, fanaadaa fi aldulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji almu'miniin. Ilaahay subxaanahu jala fii culaah aayadahana wuxuu ku sheegayaa fanaadaa fi aldulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Yacnii waa tasbiixdii uu Nebi Yuunis uu ku tasbiixsanayay isagoo mugdiyada ku dhex jira, mugdigii badda, haddana kusii dhex jira mugdigii calooshii kalluunkaasi, ayaa waxa uu yidhi, uu u yeedhay Ilaahay isagoo leh an laa ilaaha ilaa anta, adiga mooye ilaah kale ma jiro, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, waxaad ka nasihan tahay ceeb walba iyo nuqsaan walba. Allow, inii kuntu min aldaalimiin, anigu waxaan ahaa kuwa naftooda dulmiyey, kuwa daalimiinta ah. Fastajabnaa lahu wanajaynaahu, waanu u astajiibnay, waanu aqbalnay ducadiisa. Wanajaynaahu min alghami, markaasi halkaa ayaanu ka badbaadinay oo kalluunka calooshiisa iyo dhibaatada uu ku jiray ayaanu ka badbaadinay. Wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasi ayaanu anagu ku badbaadinaa dadka mu'miniinta ah. Haddaba qisadeennii haddaynu kusoo noqono, ninka kan markii dhakhtarada uga dayriyeen xaaladiisa ee lagu yidhi orod gurigaagii iska tag, uu noqday qof geeri uun gurigiisa ku sugaya oo dawooyinkii oo dhan aan maaragtay laga joojiyey. Waxaa ninkani uu markaa tadabbur ayuu Qur-aankii ku akhristay, tacabud ayuu Qur-aankii ku akhristay, Ilaahay u dhowaanshiiyey ayuu Qur-aankii ku akhristay. Wuxuu isku dayay inuu Qur-aanka fahmo oo ku cibaadaysto oo Ilaahay ugu dhowaado. Waxa Ilaahay ku aadiyey oo Ilaahay waafajiyey inuu isdul istaago aayadda falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabatha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Wuxuu is yidhi oo haddii Nebi Yuunis Ilaahay ku badbaadiyey oo dhibaatadan maanta ku haysata tu ka badan Ilaahay kaga badbaadiyey maaragtay tasbiixda Ilaahay uu tasbiixsanayo, adigana maxaa kuu diiday? Ninkii wuxuu laasimay markaa inuu Qur-aanka akhristo iyo inuu aad iyo aad u tasbiixsado. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah weeyaan tasbiixdu, amba subxaana Allahi wabixamdih. Waxaad odhan kartaa oo kasii fiican subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Sifadii iyo siiqadii uu ku tasbiixsaday qisada laynooguma sheegin, laakiin intaasoo dhamme way ku bannaan yihiin. Adigu ninkani tasbiixdii ayuu qabsaday. Tasbiixdii markuu qabsaday Waxa uu laasimay Qur'aan akhris iyo inuu Ilaahay mar walba nasiho, uu tasbiixsado, mar walba tasbiixsado. Waxa markaasi uu ninkani noqday nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni waxa Ilaahay karaamaadkiisa ka mida inuu ninkani xanuunkii gebi ahaanba laga waayey, oo ninkii uu caafimaaday isagoon dawooyin qaadanayn, oo xaaladiisii laga degariyey, oo bani aadanka xaggiisa geriba lagu xukumay, ayaa Ilaahay cumri dheer siiyey, caafimaad siiyey. Ninkii ilaa maalinkaa maanta ah waynagu dhex jiraa, yani waa nin caafimaad qaba, waa nin wadankiisi jooga inagu dhex jiraa. Waxaan ka wada yani dadka nool ee maanta caafimaadka qaba ayuu ka mid yahay, maasha Allah. Ya maxaa la yidhaha, shanta boodaysu ka mid yahay, maasha Allah. Marka ninka kani taariikhda xanuunkani uu ku dhacay lama sheegin qisada, laakiin kolliba waa muddo sanawaad waxay kasoo wareegtay saan jeclahay amaan u fahmay. Waxaase Ilaahay xanuunkii waa ka dulqaaday. Dabcan waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u qadaro qofka bani aadamka ayaa ku dhacaya. Waxaana laynaga rabaa Ilaahay inaynu mar walba u dhowaano fi rakhaa'i wa fi shidda. In xilliga qofku uu dhibaato uuna qabin hadduu Ilaahay baryo, isagoo farxad ku nool hadduu Ilaahay isku xidho, waxa Ilaahay uu ducadiisa istajiibaya, waa ka aqbalaya. Markuu dhibaataysan yahay Ilaahay wuu ka aqbalaya ducada. Laakiin qofka Ilaahay ilooba marka uu nabadda yahay, marka uu xanuunsado amba uu dhibaataysan yahay keliya Ilaahay u carara, xaaladiisa qofkaas ayaa laga dayrinaya. Codkii Nebi Yuunis markuu isagoo cod daciifa carshi raxmaan Ilaahay ugu tegay, malaa'igtii waxay tidhi: Ilaahayow, codkani waa cod aanu garanayno, yani waa cod aanu garanayno codkani. Markaasaa Ilaahay u sheegay inuu yahay Nebi Yuunis, addoonkaygii Nebi Yuunis weeyaan, uu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Markaasay malaa'igtii yidhaahdeen: Ilaahayow, markuu wanaagga ku jiray uu ku baryi jiray, maantuu dhibaataysan yahay, soo kama aqbalaysid ducada? Markaasuu Ilaahay yidhi: Haa, waan ka aqbalayaa ducada. Markaasuu Ilaahay badbaadiyey, ku amray xuudkii, maaragta bahalkii kalluunkii weynaa, in uu tufo oo uu ku tufo dhul bannaan, oo Ilaahay markaa jirkiisii uu markaasi dee dusha ka wada bislaaday, Ilaahay ku qariyey yaqtiin geedka la yidhaahdo oo bocorka ah oo kaga duwan dhirta kale inuu leeyahay caleemo aad u balballaaran. Ilaahay subxaanahu jalla fii culaa wuxuu inaga rabaa inaynu isaga u jeedsano, inaynaan dhakhtarada hadalkooda moodin inuu yahay hadalkii ugu dambeeyey. Mar walba tii Ilaahay baa maqan, qadarta Ilaahay baa gacanta ku haya. Wax walba oo dhakhtaradu kuu sheegaan amba qof kaloo bani aadani kaaga dayriyo, xaalad walba kusoo wajahda, mar walba waxaad xasuusataa Ilaahay albaabkiisu inuu kuu furan yahay. Qofka mu'minkuna waa qofka Ilaahay u carara fi rakhaa'i wa fi shidda, haddii uu dhibaataysan yahay, hadduu faraxsan yahayba, labada goorba waa kii Ilaahay u carara qofka mu'minkiihi. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Xanuun iyo dhibaatana Ilaahay baynu ka magan galnay. Cimri dheer iyo caafimaad baynu Ilaahay weydiisanay. Khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum illah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.